Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan caado oo muhiim ah inaad samaysid ama horumarisid. Midda koowaad, dikriga ama inaad tasbiixsatid. Dikrigu waa mid ka mid ah waxyaabaha uu qalbigu ku xasilo. Haddii aad samaysid maalin walbana, noloshaada isbeddel weyn ayuu ku sameynayaa. Midda labaad, inaad wax akhrisid. Haddii aad arday tahay, waa waajib inaad wax akhrisid. Haddii aadan ahaynna, waa kuu muhiim akhriska. Maskaxdeenna waxa uu akhriska ugu baahan yahay sida jirkeenna jimicsigu ugu baahan yahay. Midka saddexaad, inaad jimicsatid. Jimicsigu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan noloshaada, wuxuuna kaa saacidayaa waxyaabo fara badan sida kalsoonida. Waxaad aadi kartaa gym-ka 1 saac ilaa 2 saac maalintii. Haddii aadan awoodin inaad gym aadid, waxaad ku sameyn kartaa guriga adigoo YouTube ka daawanayo muuqaalada 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Still haddii aad kaas awoodid, waxaad sameyn kartaa inaad socotid.